Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay khilaafka adag ee soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu baaqay labada mas'uul inay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadahadal. Sheekh Shariif oo bartiisa Facebook ku soo daabacay qoraal aad u dheeraa uu kaga hadlayay walaacuu ka qabo khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Laftagareen, islamarkaasina salka ku haya doorashooyinka dalka iyo kuraasta oo dhowaan la sheegay in doorashooyinka dib loogu noqonayo. Waxaan aad uga walaacsanahay kala rayiduwanaanshaha soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo khalkhal gelin karta habu socodka doorashooyinka wakhtiga dheer la sugayay iyo soo gabagabeyntooda. Waxaan u soo jeedinayay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Laftagareen inay raadiyaan sidii xal looga gudbi lahaa caqabadaha jira, isfaham waaga la xidhiidha doorashooyinka. Tallaabo kastoo la qaadayana waa inay ahaadaan mid dheelitiran oo aan keenaynin dareen isfaham waaye ka dhalan karo in maamul gaar ah la beegsado, ayaa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kalena qoraalkiisa kusii bogaadiyey shaqada ra'iisul wasaare Rooble iyo guddida doorashooyinka ee ku aadan bixinta shahaadada xildhibaannimada ee labada aqal ee baarlamaanka ee 11aad ee dalka Soomaaliya. Waxaa diyaar u nahnay inaanu ka qayb qaadano xaluhelidda iyo isfahamka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka sida wanaagsan ay noo garab taagan yihiin guud ahaana arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, ayaa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkani ka soo baxay madaxweynihii hore ayaa imanaya xilli khilaaf u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya xilli howlihii doorashooyinku ay marayaan heer gabagaba. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.